Aniga aan dhalo ama aan ka dhalo Talyaani ama aan ka dhalo Ruush ama aan ka dhalo jinsiyad kaleeto Afrikaanka madowga aan ka dhalo, ciddaan doon haddaan ka dhalo, waa inuu ay sinaadaan. Niyo xadgudub toosay noqonaysaa oo geel loogu soo gamban haddii la yidhahdo hooyada Soomaaliyeed cunugii dhashana ma ahan muwaadin ma noqon karo, aabbaha Soomaaliyeed cunugu dhalana la yidhaha muwaadin noqona. That's not possible. Waxay noqonaysaa ku xadgudub toos ah oo lagu xadgudbo gabdhaha Soomaaliyeed iyo diinteenna weliba say u qiimaysa dumarka kuma sii jirto, laakiin ragga Soomaaliyeed noo tashadaan leeyahay xalaal caleyk.
Kulankii golaha shacabka ee maanta uu shir guddoominayay Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa la hor keenay hindis sharciyeed ka carruurta Soomaaliyeed oo ay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha soo diyaariday. Xildhibaan Qaali Cali Shire waxay ka mid ahayd mudanayaashii baarlamaanka ee sida weyn u difaacay hindis sharciyeedkan, islamarkaana codsaday in waxyaabaha qaldan laga bedelo, laakiin aan lagu celinin wasaaradda, halka xildhibaanada qaarkood ay dalbadeen in gebi ahaanba loo celiyo wasaaradda. Mudan xildhibaan, kugu soo dhaweynayaa. Dood adagaad ka jeedisay, xildhibaanada qaarna hindis sharciyeedkan way naqdiyeen. Maxay tahay aragtida adiga?
Horta waa idin salaamayaa. Waxay ahayd maanta wixii laga doodayey hindis sharciyeedka xaquuqda carruurta. Meesha waxaa ka dhacay muran badan, hadal badan, doodo badan. Labaan rabaa inaan u kala qaado. Ma celin in lagu xadgudbo oo lagu takrifalo oon sharcigooda la horkeenin baarlamaanka oon la ansixinin sharciga carruurta, mise in la saxo wixii laga saxayey laga saxo? Waxaa jira qodobo muhiima oo mataqaanaaye waxaa meesha ku qoran in 18 jir cunug uu ku qaangaaro. Diiniyan annaga diinteena Islaamka waa wada ogna in 15 jir cunug ku qaangaaro, laakiin haddaad tidhahda sharcigiis lama baas marinayo, haddii 10 jir la toogto, sharciga aado sharcina ka oolin, wax sharciga oo ka dhiganna aysan jirin, 10 jirna la toogto, maxaa isbedelayo? Haddii 4 jir la yidhahdo waa la khasbaya ama waa la xoogaya, maxaa isbedelayo? Waa inaa annaga sharci dejiyayaasha haddaan nahay oo mataqaanaa ay sheegeen xeer dejiyayaasha haddaan nahay oo dadka xeerka dejiya haddaan nahay, waa inaan ka doodnaa, annaga ka munaaqashoonnaa wixii dib loogu celiyey wasaaradda diinta iyo ooqaafta. Laakiin dad yaroo is abaabulay oo raba inay ka fawdo ka sameeyaan golaha shacabka ama dhallinyaro mataqaanaa rabaan inay fawdo ka sameeyaan in xaqii carruurta ama sharcigii ama mataqaanaa kufsiga ama dhibaatada ama ilmahan yar, ilmo yar oo hadda sawirkiisa halkan aan ku wado, haddii aan ku tuso, jirdil xoog badanaa loo, dhibaato badanaa loo geystay, jirdil xooggan aad iyo aad xoogganaa loo geystay. Aawo sharciga ilaalin lahaa? Haddii aan la dhigin, maxaa soo kordhaya? Haddii mataqaanaaye sharcigii kaleeto ee ahaa kufsiga aan la waxba laga bedelin, ma suurtagal ma noqonayso. It's not possible in la dhaho sharci ma jirayo, laakiin sharciga wasaaradda diinta iyo awqaafta, culamaa diinka Soomaaliyeed ha ka munaaqashada, ha ka fadhiistaan iyo wasaaradda haweenka.
Sharcigan wuxuu soo maray golaha wasiirada oo soo baasgareeyey. Wasaaraddu waxay sheegtay inay culamo la kaashatay. Qodobo badana la naqdiyo ku qaldan diinta Islaamka. Sow ma ahan in la taxliiliyo oo waxyaabahaas khaladaadka laga saaro, adoo ayadoon la fiirinayn caadifad ama in sharci caruureeda la keenay hal la ordisiyo ay meesha ka baxo?
Wixii diiniyan annaga fiiri, meesha waxaa ku yaallo dhowr iyo toban qodob meesha ku taalo. Dhowr iyo tobanka qodob oo meesha ku taalo, farqad walba waxbay wadataa iyo qayb walba waxbay wadataa. Qaybo badan, 16 waxaa jiro ay ugu jirto, waxaa jira 14 ay ugu jirto dan carruurta Soomaaliyeed. Toddoba diiniyana waxay u yihiin mataqaanaa qalad, labana dhaqankeena iyo xeerkeena tah. Soo ma ahan saas in loo kala saaro oo la kala qodobeeyo? Ma ahana caadifada diinta meesha lala soo istaaga la yidhaahdo war ha la celiyo, ha la yeelo, ha la celiyaa la dhihi, ha la soo bedelo oo wasaaraddii diintii ooqaafta iyo ha ka fadhiistaan wasaaradda haweenka oo culamaa diinka Soomaaliya ha laga fadhiisto. Oo shakhsi waa qaldamaa, hal shakhsi waa qaldami karaa, laakiin markii wasaaradda dib loogu celiyo oo laga doodo ayaa wax la sixi karaa.
Dood kale waxaad abuurtay ah canuga jinsiyadda uu raacayo haddii aabba ajnabiya uu gabar Soomaaliyeed ka dhalo ama gabar Soomaaliyeed uu gabar ajnabiya uu nin Soomaaliya ka dhalo, maxaa farqiga u dhexeeya sharciga markaad fiiridid labadaas canug?
Cunuga hooyada Soomaaliga ay dhashay, adduunka dad ajnabi iyo dad kala duwan iyo jinsiyada kala duwan, ma diiniyan ma ogaan karna aabbaha cunugaas dhalo wuxuu yahay. Taas waa gooni, taas waa diiniyan. Laakiin jinsiyan, cunuga aniga aan dhalo ama aan ka dhalo Talyaani ama aan ka dhalo Ruush ama aan ka dhalo jinsiyad kaleeto Afrikaanka madowga aan ka dhalo, ciddaan doon haddaan ka dhalo, waa inuu ay sinaadaan xaquuqda. Buuggay ku taallaa inuu cunuga Soomaaliyeed uu cunuga ay hooyadu dhashay, hadduu aabbuhu maqan yahay, inay hooyadu saxiixi karto. Buugga isla sharcigaanay ku taallaa. Haddana waxaa jirta jinsiyad xirfad kaleeto u diidaysa cunugii hadduuna Soomaali ahayn in mataqaana uusan helayn, uusan xaquuq lahayn.
Haddii nin Talyaaniga uu gabar ka dhalo canug, ma wuxuu qaadanayaa jinsiyad Soomaaliya?
Waxaa jirta Dalka Talyaaniga oo kaleeto waan ka soo qabanaynaa. Waxaa jirta aabba Talyaani hadduu gabar Soomaaliya ama gabar ajnabiga guursado, ama gabar Talyaani hadday wiil ajnabiya guursato, cunugeeda xaqii cunuga Talyaanigu leeyahay leeyahay. So what is the difference adduunka kale iyo annaga? Maxay tahay marka difference-ga noo dhexe? Islaamnimo diiniyana ii cuskanayaan waa ogahay, oo waxay ku doodi doonaan hadhowti nin ajnabi ama ninaan Muslim lahayn. War muslimnimo iyo gaalnimo meesha ma taallo. Ninkan anagu diintiisa kama war hayno, laakiin cunuga Soomaaliga oo hooyada Soomaaliyeed ay dhashay waa Soomaali. Cunuga adiga aad dhashay xaqu uu leeyahay una leeyahay. Hadda ani gabar ahay haddii la yidhahdo, laakiin niyo xadgudub toosay noqonaysaa oo geel loogu soo gamban. Haddii la yidhahdo hooyada Soomaaliyeed cunugii dhashana ma ahan muwaadin ma noqon karo, aabbaha Soomaaliyeed cunugu dhalana la yidhaha muwaadinu noqona, that's not possible. Waxay noqonaysaa ku xadgudub toos ah oo lagu xadgudbo gabdhaha Soomaaliyeed iyo diinteenna weliba say u qiimaysa dumarka kuma sii jirto. Laakiin ragga Soomaaliyeed noo tashadaan leeyahay, xalaal caleyk. Waa mahadsantahay walaalkay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.